Ninkan waxa uu raadinaya ay tahay in dalkii dib loo soo noqdo, Badbaado Qaran ay usoo noqdaan oo lala xisaabtamo, waayo waxa uu raadinaya keliya waxay tahay oo hadda waxaan u sameynayaa in uu dalkii uu carqaladeeyo, ciidamadii ayaantii dhexdaas la kala hagay in dib dambe ay usoo noqdaan oo dalka qabsadaan oo mashaakil hor leh oo hadda wadankii burbur oo u horseedo. Horseedkaas uu sameynaya asiga hooyo aaba leedahay, waayo asaa dhibaatadan abuuray. Nidaam in laga kala dambeeyo, dastuurkaas la xushmadeeyo, doorashada si xalaal u dhacdo wuu diiday. Ma jirtuu yiri. Guddiga maxaa loo raacdeynayaa? Maxaa loo oriyey toddobadaas guddi oo loo raacdeeyey? Haddayba ujeedada saas ay tahay, waxa ii boobaan, waxa ii xalaaleeyaan, wax shaqeynaya ma aha, wax shaqeynayana ma jirto. Goliga wasiirada inuu xafiiskooda inuu banado, dee way arkayaan Badbaado Qaran meel alle meeshay joogaan, insha Allah wayna soo galayaan maanta, isla xisaabtan wuu imaan doonaa. Aseena hooyo aaba leedahay, waayo wax badan waa la dulqaatay, wax badan waa la samray, wax badan waa la aamusnay. Intaasoo dhan waxaa leeyahay waxa hagaago, waxa tooso, ma jirto, ma jirto. Waan walaaqayaa. Dibcaddeeyaa wuxuu dhihi jiray hal doora ha lay siiyo aydan cuno ayadoo meel ku dhex jiraan, way diideen. Idinkan caawa ma jiifanaysaanuu yidhi. Hadda wuxuu leeyahay haddaan aniga soo noqonaynin, idinkan nabad ma ku helaysaan gobolka Banaadir iyo dalkaba? Waan walaaqayaa. Taa waxaa insha Allah in gacan bir lagu qaban doono, lala xisaabtami doono ayaan rajeynayaa. Ninkan madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday, runtii waa nasiib daro maanta ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, meel walba caalamka joogo, waxa la sameeyey wax aqliga galaya maha. Saakay waa yaabanaha ilaa haddeertaan. Waxaan rajeynayaa insha Allah in ay dalkii dib loo soo noqon doono, ciidamadan imaan doonaan, isbeddel imaan doono insha Allah. Waan rajeynayaa isla maanta inay tallaabo la qaadi doono. Waxaa mucjiso ah in warqad ay ka soo baxdo xafiiska madaxweynaha uu leeyahay waxaa shaqada ka hakiyey ama ka joojiyey ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha haddaan fiirin dastuurka, waa kana qodobkiisa 90aad, waxa uu leeyahay 18 qodob oo keliya uu madaxweynaha siinayo. 18kaas qodob meel qaanuunka uu sheegay in uu xilka ka joojiyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka kuma qorno, meelna kuma qorno. Dastuurku waxa uu ku qoran yahay oo kale sidoo kale qodobkiisii 91aad, muddaxileedka madaxweynaha waa 4 sano oo keliya, waa 4 sano oo keliya. Muddaxileedkiisu wuu dhammaaday, waxay ku ekeyd 7dii February sanadkan. Runtii maanta in dalkii qalqal uu horseedo ama inuu geliyo waa nasiib darro oo runtii aad iyo aad usoo hoyatay madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday, iyadoo ay taas aan ka dignay muddo badan, aan ku celcelinay una sheegnay ummadda Soomaaliyeed in ninkan uu doonayo in dalka uu qalalaaso geliyo, in dalka uu doonayo inuu dib u celsho, in dalka uu doonayo in horumarkii iyo kala dambeyntii iyo nidaamkii maamul wanaaggii oo laysku wareejinaya xilalkii uu diidan yahay, isagoo uu ka dhex arkay in uusan soo noqonaynin muddaxileedkiisii oo rabo in doorasho campaign inuu galo, uu arkay inuusan marnaba soo noqonayn. Miinis hadduu soo noqonayn waxa waa walaaqayaa, ama in aniga aan doorashada aan boobo, sida aan raba la ii sameeyo, xildhibaano aniga aan soo saarto, aan sidaas kusoo noqdo. Runtii waa nasiib xumo in maanta qaanuunkii dowliga ahaa oo kala dambeyntii iyo nidaamkii kala hagayay dalka inuu dib ugu dhigo. Meeshan waxaa jirtay nidaam dowli ah oo ah hay-adihii la xisaabtami lahaa, hay-adahaasoo dhan oo mar hore ka shaqeeyey inaysan shaqaynin, sida xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka oo arrimahan oo kale markay dhacaan oo la rabay inuu tallaabo qaado, dastuurkaas qofkii ka leexda ama qodob uu jabiyo inuu tallaabo ka qaado, asaga ayaa dad u magacaawday, asaga ayaa ka eriyey xeerlaalihii hore meesha u joogay. Sidoo kale maxkamaddii sare ee dalka asagana iyadana la rabo dacwooyin maamul inay qaado, dastuurka yaa fasiro ee fasiraad dastuuri ah inay gasho, iyadana waxa weeyaan asagay la safan tahay. Nidaamkii dooliga ahaa oo guddoomiyihii golaha shacabkana waa tuu Jawaari ka ceeriyey, asaga keensaday Mursal. Waxaasoo dhan ujeedka wuxuu ahaa inuu asaga dalka uu dib kusoo noqdo, asaga haddiisan soo noqon waayo asaga inuu dalka sii haysto, asaga inuu taliyaasha ciidamada asaga magacaawday dhammaantooda wada geystay, afartaba taliye ah. Wax la xisaabtamaya ma jiro, wax tallaabo ka qaadaya ma jiro. Ra-iisul wasaaraha runtii waxaan ugu mahadnaqaynaa, aan leenahay inuu xakameyn sameeyo arrintaana. Wax aqliga galaya mise wax suurtoowaya ma noqon doonto insha Allah, waana lala xisaabtami doonaa, waayo dalka wuxuu ku dhisan yahay nidaam. Haddii mar nidaam iyo kala dambeyn aysan jirin, Soomaaliya meesha ay ka timid waa la ogyahay.
Meeshii laga keenay dowladnimada inta yar aan haysano waa la ogyahay. Lama rabo waa arrintaas in dib loo noqdo. Haddaan aniga aan soo noqonaynin, waxaa meesha yaallo dhisanna waan burburinayaa, waan baabi'inayaa, waa dhibaateynayaa, wax walbaan sameynayaa. Hal maalin dastuurkaas ma xushmadeynayo oo ummadda Soomaaliya ku heshiisay. Hal maalin qaanuunka dalka noo yaallo ma xushmadeynayo. Hal maalin shareecada iyo aan ku dhisannahay islaamiga ah ma qiimeynayo. De waa dhibaato runtii ummadda uu ku hayo, muddona uu ku hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo aad aragtaan dhibaatadii Qalbidhagax wuxuu ku sameeyey, u dhiibay, gacan u gacangeliyey nin muwaadin Soomaaliyeed. Sidaad aragtay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay arkeen dhibaatada uu ku sameeyey. Waa aragtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur askartii dhallinyarada awaamiirta uu baxshay lagu laayay, kobahooda lagu duugay, ilaa ay haddeertaan hal maalin dacwadooda xataa aan la rogin. Gabadhii maskiinta ahayd Ikraan Tahliil waad aragteen waxa ka dhacay, nimankii lagu soo eedeeyey la dalacsiiyey, uu darajooyin uu ku taxay, uu meelo muhiim usii dhibay, hal maalin cabashooyinka uusan waxba ka qaban. Arrintii Bariira ka dhacday waad aragteen, arrintii oo ka dhacday maamul goboleedyada dhammaantooda meel xasilooni aysan jirin. Jubbaland waad aragteen dhibaataduu ka abuuray, Gedo iyo Kismaayo, sidoo kale Boosaaso wuxuu ka abuuray uu reer Dayaano oo inta inuu isku diray oo hooyadii dimuqraadiyadda ee Puntland dhibaataduu ku abuuray. Sidoo kale Galmudug waad aragteen Ahlusunna Wajamiica dhibaataduu ku abuuray, Hirshabeelle sidaasoo kale, Beledweyne iyo Jowhar ilaa ay haddeertaan arrinteeda lagu jiro, gobolka Banaadir Badbaado Qaran waa aragteen. De ninkan caqabad ayuu ku yahay dalka, caqabad ayuu ku yahay horumarka Soomaaliya. Waa wax lala yaaban yahay weeye ummadda Soomaaliya meeshuu rabay inuu u jiheeyo. Waa ka xumahay runtii in muddo intaan la mid ah oo la sugayo ummadda loo digayo oo lalahay ninkaa dhibaatuu dalku haya waxbana laga qaban. Saakiyaa ugu sii darneed uu sameeyey inqilaab aan caadi ahayn oo aan hadda ummadda Soomaaliya dhan la wada yaaban yahay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda inuu yidhaahdo ra-iisul wasaaraha ayaan xilka ka qaaday. Ra-iisul wasaaraha markii xilka laga qaadayo waa in mooshin la keenaa, waa in baarlamaanka oo aqlabiyad cod loo qaadaa, waa in baarlamaanka codeeyaan, joojiyaan. Nidaam ayaa la maraa, procedure ayaa la maraa. Haddana xilligan lagu jiro waa kala guur, waa xilli doorasho ah. Dastuurka wuxuu dhigayaa 103, xarafkiisa 103aad, xukuumadda xilgaarsiinta waa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Ayada ayaa hadda dalka u sareysa, ayagaa hogaaminayaan, ayagaa jiheynayaan dhammaantooda, ayagaa awaamiirta bixinayaan ciidamada, hadday noqoto golaha wasiirada, hadday noqoto maamulada dhan, ayadaa isu awoodda iska leh. Waa xukuumadda weeye oo xilgaarsiinta ah dastuurkaas siinaya. Madaxweynaha meel qaanuunka uu siinaya muddoxileedkiisii dhammaaday ma jirto. Iyadoo saas ay sii tahay oo maalin walba dikreetu soo saaraya, darajooyin dalacaya siinaya. Dastuurkan wuxuu leeyahay qodobka 91aad, madaxweynaha muddoxileedkiisu waa 4 sano oo keliya. Sida haddee daawo dhacday oo waqti bay leedahay daawada, haddee dhacdo dad miyaa lagu daaweyn karaa? Waqtigaas haddii la dhaafo daawadaas lama cabi karo. Madaxweynaha 4 sano keliya ayuu leeyahay. Afartii sano haddee mar dhaaftay miyuu wax xallin karaayo oo dikreeto soo saari karaayo, guddiyo magacaabi karaayo, darajooyin dadka siin karaayo? Waxaasoo dhan waa fooqul qaanuun. Waxaasoo dhan waa hal maalin dastuurka ma xushmadeynayo. Hal maalin dastuurka oo ummadda ay ku wada joogaan hal maalin ma fiirin. Waad aragteen dhibaatada uu ku hayo ciidamadii. Wax alle wixii saraakiil ahaay oo waxgarad ahaay oo hal beel ka soo wada jeedo wuu raacdeeyey. Wax alle wixii garsoorayaal ahaay oo ka shaqeynaya maxkamadaha, 21 garsoore oo hal beel ka soo jeedo oo gobolka Banaadir oo Hawiye ah ayuu hal maalin shaqada ka raacdeeyey. Taasna waa isrina ceeb runtii, waa dembiyada ugu xun. Dad baan tilmaameysanaya particular qabiiladaasaan bartilmaameysanaya, dad kale aan ku bedelanaya. Runtii dalka meesha uu gaarsiiyey lama xisaabi karo, lama soo koobi karo. Garsoorayaal maxkamadihii ka shaqaynayo, dowladdii iyo dadkii wax usoo barteen, 21 ayuu hal maalin la yidhahda baxa, qolooyin kale aan ku bedelanaya. Ciidamada fiiri, wax alle wixii janan ahaa, wax alle wixii aqoon-yahan ah, wuxuu bartilmaameysanaa oo keliya qabiilkaas oo ka soo jeedo gobolka Banaadir oo Hawiye ah. Wuxuu bartilmaameysana saraakiishii dhammaa ciidamada. De ninkan ma runtii ummaddu wuxuu u horseedayaa burbur iyo dagaal iyo dhibaato hor leh hadda inuu dalka dhaco. Taana wax la qaadan kara maaha. Waxaan leenahay in lala xisaabtamo ummadda Soomaalida meel walba ay joogaan. Waxaan u sheegaynaa ay arkayaan saaka waxa magaalada ka jiro inay tahay runtii isku day afgembi ah, laakiin uma shaqaynaysa, insha Allah uma shaqayn doonto. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda asaa hogaamin doono, howlihiisna wadan doono. Ninkan waa nin ma garan karo siiba. Waxaan isleeyahay ma caafimaadkaa ka qaldan, ma maskaxiin baa wax ka qaldan?
De nin intaas ummadda Soomaaliyeed dhammaantood wada arkayaan, waxaas ku bareerayo, maalin walba mid wax ka daran soo sameynayo, maalin walba wax ka daran keenayo. Waxaan dhihi lahay ummadda Soomaaliyeed inay runtii arrintaasi ay u fogjinaadaan. Dalkan xasilooni iyo kala dambeyn ayaa maanta Soomaaliya waxa ay ku fiican tahay. Dadkii waxay noqdeen dad wax fahmayo oo runtii dhibaatadii waxay ku tustaa aqoon, dhibaatada waxay ku tustaa waayo aragnimo. Waxaan leeyahay dhibaatada uu meesha taagan inta uu meesha fadhiyo weeye, inta uu ku jiro weeye, xukuumadda Villa Soomaaliya intuu dhex fadhiyo weeye. Haddii banaanka la keeno uu leeyahay musharaxaan ahay, horta yaa dooranayo? Su-aasha meesha taallo. Hadduuba dhibaato ummadda ku yahay, wuu ogyahay inaan la dooranaynin, ummadda dhibaato uu caqabad ku yahay joogto eh. Ra-iisul wasaaraha waxaa ugu baaqayaa, asagaa xukuumadda xilgaarsiinta waddanka hadda u sareeyo, inaan laga ogolaanin marnaba xafiiskiisa uu tago, shaqadiisu waajibaadkiisa uu galo, lana xisaabtamo. Waayo xilka dembiga qofka markuu galo waa in lala xisaabtamaa. Soo ku soo saaray dikareeto ama xafiis ra-iisul wasaare inuu ciidan ku fasaxo ciidamadan, waxaan leeyahay inay u hoggaansadaan, ay ilaalishaan dastuurka iyo qaanuunka dalka inuu yaalo. Wabilahi towfiiq. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan u rajeynayaa insha Allah inay guul ku dambeyn doonto.